Ee la helo lacagta diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadana qeyb libaax inaanu ka qaadan doono, isla markaana aanu si wadaaga u wada wadi doono haddii aan la yidhaahdo inta doorashada laga gaadhayo. Halkaa waxaan jeclahay inaan in yar ka iftiimiyo hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah oo odhanaya waxbaa la isdaba mariyey, ama odhanaya wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaa in dib loo dhigo doorashooyinkii qaranka 2015. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan, waa war muxuu ahaaye dhanxiir, waa war niman xoogaa lahayna uu yidhi. Warka dhabtiina waa kan iminkaan idiin sheegayo. Kow, dastuurkeennu wuxuu caddaynayaa in maadaama aynu ka go'nay Soomaaliya oo aynu jinsiyadeennii 60kii aynu luminay aynu soo noqonnay, in aynu la baxno magaceennii ahaa Somaliland ee qarankan ku heshiiyey, inuu noqdo mid astaan qaran leh, inuu noqdo mid qoran, inuu noqdo sida caalamkuba qolo waliba jinsiyaddeeda u sheegatay u qoran tahay oo ay kaadh u leedahay jinsiyaddu, inaynu samayno. Qodob xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo deegaanka, xeer number 20/2001, qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka codbixiyaah waa inuu yahay qof u dhashay Somaliland oo Somalilander ah. Bal hadda hadalkaa dhuuxa, waa inuu yahay qof Somalilander ah oo u dhashay Somaliland, waa qofka xaqa u leh inuu codeeyo. Labada kaadh, midna waa codbixiyaha kaadhka uu ku codbixinayo, midna waxa weeyaan kaadhka qofka xaqa u leh inuu codbixiyo, waa ka dhalashada. Lama siin karo qof aan dhalashadiisa la aqoonin inuu Somalilander yahay, xaq uma leh inuu qaato kaadhka vote-ka. Waayo waxaa sida dastuurka qodobkiisa afraad dhigayo, waxa codka waxaa xaqa codbixiyaha leh ama la dooranayo ama waxa doorta qofka qof muwaadin Somaliland. Marka nin kale ama cidda leh aynu iska diiwaan gashanno codbixiye, aynu diiwaangelinno iyadoo inaan aqoon qofku inuu Somalilander yahay in kale. Dee anigu waxaan qabaa inuu ku hadlayo afkii Maxamed Xasan Sheekh ee ahaa ee UN-ka u gudbiyey iminka, ee baasaboorkeenna iyo jinsiyadeennaba u gudbiyey inaan la aqbalin baasaboorka cusub ee Somaliland iyo jinsiyadda cusub ee ay Somaliland qaadanayso midna inaan la aqbalin. Maxaa dayaxyo dugsiga isku toosiyey buu ninkii reer miyigaha ee dugsigii uu fadhiistay garan waaye, meel walba dayaxii oo dugsigu tagaba dayaxu ku beegnaaday. Taasi waa taasoo waxa weeyaan qofka xaqa u leh inuu footeeyu qaato kaadhka voter-ka waa Somalilander. Somalilanderkina in la caddeeyaa waa lagama maarmaan. Si loo caddeeyo inuu qofku Somalilander yahay, halkan waxaa ku aragtaan qalab casri ah oo dowladda Somaliland ay maalgelisay oo lacag badan ay ku baxday oo loo huray si loo caddeeyo jinsiyadda qofka Somaliland, si ay wax uga qaato ama ay qayb uga qaato process-ka hayaanka aynu ugu jirno in layna ictiraafo, oo ah shuruudaha uu ka mid yahay shuruudaha dowladda leedahay inay dowladdu leedahay baasaboor, inay leedahay dadkoodu leeyihiin jinsiyad. Qalab kaleynu eegi doonaa ha dhowto siduu accuracy-giisa iyo siduu yahay. Wuu qabanayaa qof kasta oo is idhaahda sidii beryihii hore inagu dhacday ku celceli. Wuxuu leeyahay iris-ka ishii buu leeyahay oo aqoonsiga ishuu leeyahay lagu garanayo qofka ishiisa, oo aanu qofna qof la ilahayn dunida Ilaahay intuu abuuray. Waxa kale oo uu leeyahay fingerprintkii iyo sawirkii, saddexdaa features buu leeyahay oo ah waxyaabaha aan dhici karin imika caalamka u dambeeyey qofku inuu laba goor ama laba kaar uu qaato. Yaa Somaliland? Micnuhu maaha hebel baan ahaa waan u dhashay, laakiin dastuurka Qodobkiisa afraad dastuurka qaranka ayaa sheegaya qofka Somaliland noqon kara, waana qofka aanu qalabkan u soo qaadnay inaanu ku caddayno inuu hebel hebel yahay oo kaarka dhalashadiisa inuu yahay nin Somalilander. Xeerka jinsiyadda qodobkiisa saddexaad ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay u xil saaran tahay bixinta iyo caddaynta qofka Somalilanderka. Cid kaloo nala ma jirto, walaa waxaana la lahayn commissionka, walaa asxaabta qarankaana la lahayn. Wasaaradda xilka qarankan u igmada bay ka mid tahay ay dowladda kaga wakiil tahay. Xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka diiwaangelinta maaha kii muwaadinka, codbixiyaasha ee nambarkiisu yahay 37, qodobkiisa 15aad, qaar baa ku dacwooda ID-gu sharciba ma leh ee codbixiyuun baa sharciga kaarka codbixiyaa. Xeerka diiwaangelinta codbixiyaashu wuxuu sheegayaa qodobkiisa 15aad uu tilmaamayaa in wasaaradda, isaguna wuxuu tilmaamaya in wasaaradda arrimaha guduhu ay u xil saaran tahay caddaynta jinsiyadda qofka Somaliland. Qodobkiisa toddobaad isna wuxuu caddaynayaa inaan qofna qaadan karin kaarhka codbixiyaha ilaa dhalashadiisa ay soo sugaan wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa haddaba looga dan leeyahay ee loo adkeeyey qofaan Somaliland ahayn inaanu cod ka gelin Somaliland, codbixiyana aanu ka noqon, lana dooran, waxna aanu dooran? Waa xaq unique ah oo muwaadinku kaga xaq leeyahay ama uu kaga sarreeyo ama uu kaga qiimo badan yahay dadka intiisa kale martida ah. Wuxuu leeyahay xuquuq aanu lahayn ninka aan muwaadinka ahayn uu leeyahay ninka muwaadinka. Waxaa ka mid ah xaqa shaqada, waxaa ka mid ah muxuu ahaayey xuquuqda isaga laftiisa lagu leeyahay, waxaa ka mid ah xaqa doorashada oon cid kale lahayn oo ajanabiga aanu nala lahayn. Waxaa xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofka Somalilanderkii dalkiisa iyo dadkiisa inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huro ayaa lagu leeyahay. Laguma laha ninka caadiga ahee kale ee aan Somalilanderka ahayna dalkaynala joogaa, dalka inuu difaaco xaq looguma laha, inuu xoolihiisa ku bixiyo xaq looguma laha, inuu inoo dhinto xaq looguma laha, laakiin xaq waxaa loogu leeyahay ninka sita kaarhka dhalashada Soomaaliya. Marka waxyaabaha uu qofka Somalilanderka gaarka u leeyahay ama dalkan dadka u dhashay buu caddaynayaa kaarhka ID-gu. Cid kasta oo kasoo horjeeda waxaan u arkaa inay qarannimada Somaliland kasoo horjeedo. Dad kasta sida khaladkaa loogu sheegay, qaar baa lagu yidhi oo axsaabta qaar muxuu ahay mucaaradka waxaa ka dhaadhacsan markaanu gaadhno December baanu dhammaynaynaa 80% dadka kaarka codbixiyahana December wixii ka dambeeya ayay ballan qaaday international community-gu inay bixiyaan. Waxaanu diyaar u nahay oo beenta suuqa la geliya aanu uga sheegaynaa wax taysara ama jinsiyad la laabaya inaanay jirin. Jinsiyadda qaadashada qofku waa wax weligeed jiraysa, waa wax maalin walba la bixinaya. Sida aan u bilaabayno bish 25-keeda bay weligeed u soconaysaa ciddii nool. Marka kaarka codbixiyaasha lacagta loo soo helo ee la keeno, diyaar waxaanu nahay inaanu anana halkayga sideeda u fadhino, aanu garab fadhino, oo qofkii ay tii hore dhaaftay ama saddexdaa bilood ka soo gaadhi waay, ama dabad ha ku maqnaado ama meel kale ama ha xanuunsade ama dabadeed ha qaan gaadhe, inaan la waayin qof Somalilander ahoo yacni geli kari waayo doorasho because wuxuu waayey ID cardki. Way soconaysaa, markay keenaanna waanu la garab wadaynaa, qof kastoo Somalilander u baahna waanu siinaynaa. Markay saddexda biloodaan dhammaadaanna dhammaan dowladaha hoose qalabkii baanu ku wareejinaynaa, iyagaa maalin walba bixinaya. Qof waloo doono Somalilander inuu qaatona saacad kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta wuu helaya ilaa inta aynu dee ka jirayno haddii la yidhaahdo. Halkaa waxaan leeyahay ma jiro wax isdabraya, ma jiraan diiwaangelin ama dhalasho doorashada dib u dhigaysaa, ma jiraan laba kaaroo isriixaya, waa laba kaaroo wada shaqaynaya. Waa laga yaabaa siday u kala dheereynaya u kala hawsha u kala bilaabaan, siaan imika u kala dheereynay annaga iyo international community.
Laakiin wax kala tegaya ama isdabraya maaha. Markay soo helaana garabkayga ha fadhiisteen, sidaasaanu u wadaynaa. Dalka gebigiisaba waanu ka dhammaystiranaa inaanu wada siino. Ciddii maqane Somalilanderi marka ay yimaadaan bay markiiba helayaan. Marka la caddeeyo ee processka lagu caddeynayo dastuurka qodobkiisa afraad uu sheegay uu halkaa soo galo, anytime buu helaya qofka Somalilanderka. Marka waxaan leeyahay